Maanta magaalada Boorama si rasmiya looga daafuray shirkad cusub oo nadiifin doonta magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda. Shirkadan oo lagu magacaabo Badbaado Company ayaa waxaa munaasabada daafurku ka qabsoontay Hotel Sowe magaalada Boorama. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, xogayaha gobolka Awdal, duqa degmada Boorama iyo weliba mas-uuliyiinta shirkadaasi, iyadoo dhammaantood ka dheehanaysa wejiyadooda baahida loo qabo in la nadiifiyo degmada Boorama iyo nawaaxigeeda. Ayaa waxaa ugu horeyna madashaasi ka hadlay Axmed Xasan Aadan oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Badbaado, kuna dheeraaday fikirkan iyo xilliga uu ku dhashay. Waxa uu yidhi:
Maanta bishii tahay bishii shanaad 10-keegii 2017-ka, waxaa si rasmiya shirkadda Badbaado loogu wareejiyey labada xaafadood ee Sheekh Makaayil iyo Sheekh Axmed Salaan. Waxaan dadweynaha xaafadaha degan ugu bashaaraynaynaa inaan u bilaabi doono adeeg hufan, inay guri kastaaba heli doono adeegiisa oo wiiggii laba jeer ugu yaraan laga qaadi doono qashinka. Waxaan kaloo ugu bishaaraynaynaa inaan baambiin doono xarumihii qashinka laga dhigtay xaafadaha dhexdooda ahaa ee sababay daacuunka iyo xanuunada inagu bilaabmay. Waxaan gali doonaa 7 cisho campaign ah oo aan ku nadiifin doono magaalada, oo aan rabno dadweynahana ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan. Shirkadda Badbaado waa shirkaddiinii, waa shirkad ay aasaaseen dhallinyaro aqoon-yahana oo dad oo dhalinyartiiniya. Innagoo gobolkii iyo degmadii aqoonta laynagu tuumeeyey, waxa ceeb ah inay la yidhaahdo xanuun buu qashin keeno. Maadaama cilmi iyo aqoon lagu dhisay shirkaddan, waxay noqon doonaa shirkad system ku shaqaysa oo guri kastaaba adeegiisa u heli doono.
Sida iyaguna waxaa hadallada iska daba qaatay xildhibaanada golaha deegaanka oo dhammaantood soo dhaweeyey, iyagoo xil ka saaran yahay degmadani Boorama iyo weliba nadiifintooda. Waxay yidhaahdeen:
Ciddii la timaaday imkaaniyaadkeega iyo gaadiidkeega iyo qalabkeeda waan soo dhaweynaa. Waxa weeye intaa annaga maamulka ku kala duwan intaan bahayd tiina, in fact way buuxiyeen dhalinyartani, waana soo dhaweynaa, waana hawl aada iyo aada u ballaaran. Haddii alla yidhahdo, waxaan leenahay shirkadaasi Badbaado iyo dhalinyartaasi cusub Allah ku asturo shirkadaasi.
Dhalinyartana in la soo dhaweeyo, ciddii wax kusoo biirsana waxaan leenahay welcome. Kulley shirkaddan maahe, magaaladu waa afar waaxood bay u qaybsantaa.
Xaqiiqada marka laga hadlana, horta shirkadii hore dee baabuurteediiba aad buu sii taagdaran yahay, magaaladuna way qaadi kartaa labadaa shirkadood, waana la wada shaqayn karaa. Guuxa meesha dhex yaalaana runtii wuu iska dhammaanaya. Marka waxaan leeyahay in laga wada shaqeeyo magaalada.
Sidoo kale isna waxaa madashaasi hadalka ka qaatay xogayaha gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Axmed. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan dhiirigelinaynaa shaqa abuurka ay la yimaadeen dhalinyartu ay rabaan inay kula dagaalamaan shaqa la'aanta baahsan ee ka jirta gobolka iyo dhammaan guud ahaan dalkaba. Kule mashruucan cusub ama shirkaddan cusub waxaa ka shaqo gali doona shaqaalo badan, ha noqoto dirawaliin, ha noqoto dad mataqaanaaye soo ururiya biilasha. Laga yaabaa ilaa 50 qof inay shaqo ka helaan. Haddaan nahay maamulka gobolka, waxaan dhiirigelinaynaa shaqa abuurka, waxaan dhiirigelinaynaa investmentka ay dhalinyartu la imanayaan, ay gobolka gashanayaan.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo gunaanaday duqa degmada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane, oo soo dhaweeyey cid kasti oo danaynaysa nadiifinta iyo weliba horumarka degmadani magaalada Boorama.
Camuud iyo airportka aan ku qaybino, shirkadii horena ay ka shaqayso labada xaafadood, Sheekh Cali Jowhar iyo Sheekh Cismaan, shirkadda dambana ee cusubina ay ka shaqayso Sheekh Axmed Salaan iyo Sheekh Makaahil. Afarta xaafadood ee magaaladuna ay nadaafadoodu sidaa ugu taam noqoto, waana mid loo baahan. Caafimaadkeennaa ku jira. Dadweynahana waxaan u sheegaynaa, weliba amara ku siinaynaa, in qashin dambe bannaanka ay soo dhigaan ay jirto ayna jirin. Shirkad walba xaafadda labada xaafadoodna siinay waa inay iyadu calaa guri u gaadhaa ee qashinka uga qaadaa.
Si kastaba ahaatee, shirkadan ayaa ah mid baahi weyn loo qabo, laguna diirsan doono waxqabadkooga, sida ay ka dhawaajiyeen mas-uuliyiinta shirkadaasi Badbaado. Waa Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga caalamiga Star, magaalada Boorama.